Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa xalayto lagu qabtay munaasabad lagu xusay 81 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SWL ee lagu xasuusto doorkii ay ku lahaayeen xornimo u dirirkii Soomaaliya. Ururka dhallinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug ayaa soo qabanqaabisay munaasabadan, waxaana ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Mudug ee Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada Puntland ee Bayaan, dhakhaatiir, qurbajoogi, weliba dhallinyarada magaalada Gaalkacyo qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn, Cabdiqani Cismaan Yuusuf, guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug ee Dudmudug, ayaa ka hadlay muhiimadda ay maalintan u leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ujeeddada munaasabadani ay xambaarsan tahay.
Waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan isugu nimaano munaasabad qiimo weyn oo ah 81 guuradii xuskii 81 guuradii aas-aaskii ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed ee SYL oo la aas-aasay 1943-dii. Ujeeddada kulankeena caawa aan isugu nimid waxa weeye waa saddex ajande. Midka koowaad waxa weeye inaynu xusno una ducayno ururkii dhalinyarada SYL ee kusoo tiiri tacabeeray qarankeena Soomaaliyeed, u halgamay, naftooda khatar u geliyey, inaynu xusno, xasuusanno 81 sano kadib, una ducayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa ku arsaaqo, dembigoodana dhaafo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu baraarujinno doorkeenna ka dhalinyar ahaan aynu ku leenahay qarandhiska Soomaaliyeed, dowladnimada, nabadeynta iyo horumarka bulshadeena inaynu isku dhiirigelinno. Qodobka saddexaadna waxa weeye in aynu si gaara wax isaga weydiino xaaladaha iyo duruufaha gobolkeena uu ku sugan yahay iyo baahiyaha uu qabo, inaynu ka tashanno, waxna iska nidhaahno, iyo guud ahaan Puntland oo dhan.
Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday guulihii laga dhaxlay ururkii SWL, iyagoona ku baaqay sidii laysaga kaashan lahaa nabadda iyo horumarka gobolka Mudug uu muddooyinkii dambe ku tallaabsaday.
13 qof ayaa waxay bedeleen qoon dhan oo Soomaali ah. Annagana hoolkan maanta waxaan ku fadhinaa, meeqa qof aan ku fadhinaa? 50 qof baa gaarnaa. Waa nasiib darro, ayaan darro. 13 qof waxay bedeleen in ay bedeli waayaan dad ka badan dadka hore, kana aqoon badan, kana cilmi badan. Maantay qof kasta oo hoolkan fadhiya waa jaamici. Saasayna tahay, taladeedna meel dheer ma gaarto. Sida uu guddoomiye Cabdiqani inoo sheegay uu ugu baaqay shirka dhalinyarada in la isku yimaado, dhalinyaradu aqoon yahamiin dhammaantood, go-aankooda wax badan buu bedeli karaa.
Madaxdii dhalinyarada Puntland baa nala joogta. Guddoomiye, boqolaal dhalinyaraa baa soo baxaysa maalin walba oo jaamacadaha dhammeynaya, dibna waxay ugu laabanayaan fadhi ku dirir ama khataray qaadanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa sanadkan in loo ololeeyo dhalinyarada si xirfad loo bari lahaa. Waa la soo ogaada, qofka hadduu xirfad barto sharafkiisa iyo magaciisa kor buu u qaadi karaa. Caawa meeshaan decoration qurux badan baa ka muuqda. Hal qof oo dhalinyara oo reer Puntland ah decoration ma samayn karo, koronto ma xiri karo, biyogelin ma samayn karo, beeraha ma tabci karo.
Muhiim waa inaan 13-ka ku adkaysano, laakiin tirada waa badsan karnaa, waa bedeli karnaa, waxna waa qaban karnaa. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaa. Anigu waxaan ka imid qurbaha. Xaqiiqdii annagoo qurbaha joogna u dabaaldegnaa 15-ka May. Siday noogu tahay iyo sidaan u aaminsannahay iyo sidaan fakarkeeda aan u raacsannahay marna lagama sheekeyn karo. Maanta nasiib baan u yeeshay inaan Gaalkacyo idinkagala qayb galo oo ii noqoto maalin aad ii farxad gelisa inaan arko anoo joogo magaaladeydii Gaalkacyo inaan ka qayb galo ururka dhalinyarada ee 15-kii May.
Waxaan kusoo gaabinayaa, dhalinyarada maanta maxaa inoo dana? Maanta waxaan hor taagannahay dad awood u leh oo Ilaahay kulansiiyey inay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo tan Puntland isku dugaan. Waxaan si khaasa ula hadlayaa dhalinyarada, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada Puntland iyo guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug. Horta waan soo dhaweynayaa anigoo ah dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada isxilqaamayaasha siin gobolka Mudug, shirkii uu ku baaqay maanta caawa ku baaqay, horta waan soo dhaweynayaa.
Annagu haddaan nahay dhalinyarada reer Gaalkacyo, maxaan rabnaa inaanu bedelno? Ma waxaan ku qanacsannahay inuu adeerkan wasiir noqdo, in adeerkan agaasimo noqdo, qof mas-uulah baa halkaas sii jooga iyo waxyaabaha dhalanteedka ah oo bulshada lagu malan habaabiyo? Marka waxaan rabnaa in dhalinyaro maanta laga bilaabo aan isbeddelkaa samayno.
Annagu haddaan nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxaanu nahay xildhibaano energy fiican u haya inay magaaladooda bedelaan. Waxaan rabnaa inaanu idin kaashano. Waxaan u baahannahay taladiinna iyo xooggiinna. Waxaan u baahannahay shaqada magaalada ka socota inaanu faraha la galno.
Waxaan u baahanahay marka u horeysa inaan u hambaliyay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba joogto, khaasatan dhalinyarada reer Puntland. Runtii markaan intaa ka nimaano, burburkii kadib dowladda Puntland waxay ahayd meesha intaas wadada Soomaaliyeed ay usoo qaxeen, ay ka heleen caafimaad, ay ka heleen amni, shaqo, oo iyadu dhammaanteed ay ahayd hooyadii meesha loo soo hiranayay. SYL xoreynta ay geysatay maanta waxaa ka daran tan hadda jidha. Sababta aan ku leeyahayna waxa weeyaan, waagi hore wadamada waa la qabsan jiray, balse hadda wadamada lama qabsado, oo wadamada dambe waxay keeneen inay dadka caqliga ka qabsadaan, maskaxda. See baa naloo ka qabsan karaa marka? In naloo diido inaan shaqaysano, in naloo diido inaan wax soo saar samaysano, in naloo diido inaan dalkayga aanan intifaacsan oo aan u baahannahay inaan dibadaha iyaga aan u dhoofno oo iyagu naga faa'iidaystaan.
Iyo aqoonyahanka halkan joogan u sheegay waxa weeye, mushaakilaad fara badan baa laga sheekeeyey oo si guud u jira, si gaar ahaaneedna innaga inoo haysta gobolkeena. Mushaakilaadka laga sheekeeyey oo qabiilka iyo qabyaaladu ay ugu horeyso, hoos u dhaca isxilqaan la'aanta ay ka mid tahay, innaga caqabadaha inagu gadaaman ay ka mid yihiin oo faraha badan, ama dhinac amni ha noqoto ama dhinac horumar ha noqotee, waxay u baahan yihiin horta in research iyo cilmi baaris dhaba laga sameeyo, kadibna sida xal loogu heli lahaa loo gudbo.
Dhinaca kale, dhallinyarada gobolka Mudug ayaa isla xuska munaasabadda 15-ka May awgiis waxay dhir ku beereen meelaha danta guud ah sida garoonka Cawaale Stadium iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.